Khilaafka ka taagan guddiga doorashooyinka dalka ayaa weli sii socda, iyadoo ilaa hadda aan laga gaarin wax xal ah. Waxaana guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay ay soo saareen jadwal doorasho oo aqalka sare xildhibaanadooda ah, iyadoo jadwalkaasi uu hadda u muuqdo mid aan dhaqan gelaynin. Waxaana weli socda dibadbaxyada ay dhigayaan dad ka soo horjeeda sida ay dowladdu wax u maamulayso, iyada oo musharaxiinta mucaaradkaana ay hadalladoodu jeedinayaan, sida ay wax u socdaanna ay dhaliishan yihiin. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan waxaa ka dhalan kara haddii ay xaaladdu sidan sii ahaato. Cabdisalaan Cabdi oo arrimaha siyaasadda ka faallooda ayaa hadda qadka toos ugu jira magaalada Nairobi. Cabdisalaan, soo dhowow marka hore. Intaa kadib, waad la socotaa oo khilaafkii guddiga doorashooyinka weli waa taagan yahay. Magaalada waxaa ka dhacaya mararka qaar dibadbaxyo oo dadka qaarna ay walwala ka qabaan in arrintaasi ay rabshado isku bedelaan ama gacanka hadal uu ka dhasho. Sideed u aragtaa sida hadda ay wax u socdaan? Maxaase ka dhalan karaad is leeda?
Cabdullaahi, oo aad ayaad u mahadsan tahay runtii. Waxaan sidoo kale salaamayaa dhammaan daawadayaasha Universal TV meel walba ay joogaan. Waxaan ogsoonahay runtii Soomaaliya inay joogto meel isgoos ay u baahan tahay in laga heshiiyo murankan hadda taagan. Dhinacyo badan ayaa isku haya arrimaha doorashooyinka. Markii aan eegno awel, waxaan u malaynayaa laacibiinta waaweyn waxay ahaayeen dowladda oo dhinac iyo maamul goboleedyada. Hadda culeys kale kusoo kordhay oo ah musharaxiinta midowga musharaxiinta oo ayagana dhankooda maaragtay cadaadis badan saaraya. Si aad ku sheegtay hordhacaagii wanaagsanaa, waxa ay soo jeediyaan, maxaan ku yidhahdaa, bayaan waxay soo jeediyaan, waxay qabtaan shir jaraa'id oo weliba waxaa muuqata lahjada ama khitaabka siyaasadeed oo maaragtay laga fiican yahay inay adeegsadaan oo ay shacabka ay khalkhal geliyaan. Runtii annaga labadaba markii aan eegno, uma muuqato hadda wax tanaasul. Dowladdii waxay ku sii socotaa in ay soo saarto digreeto in ay maaragtay guddigan hadda muranka uu ka taagan yahay uu maaragtay horseedaya amaba guddoomiyaha uu yahay walaalkeen Maxamed Ciro, oo runtii aan isdhihi karno waa nin aqoon-yahan, inkastoo midowga musharaxiinta ayaga ay ku dhaliilaan guddigaasi saddex waxyaabood ay ka kow tahay in ay yihiin dad u shaqeeya dowladda, shaqaale dowlad ay wada yihiin oo la garanaya. Sidoo kale waxay kaloo arrinta waxyaabaha hadda ay dhaliisha ay meesha keenaan waxaa ka mid ah, sidaan warbaahinta kala socnaba, qadiyadda ka taagan Gado, in ay sida ayaga wax ay u rabaan midowga musharaxiinta in loo sameeyo amaba dowladda sida ay ku tilmaameen faragelinta ba'an ay ku hayso, iyo middan kaloo ah in aqalka sare hadday noqon lahayd iyo haddii ay, maxaan ku rahdaa, aqalka hooseba ay noqon lahayd, kuwa laga soo xildhibaanada laga soo doorto Somaliland in ay maaragtay u dayso Cabdi Xaashi. Taas ay ah meesha ay ka qurusan tahay labada dhinacna uma muuqato wax tanaasula inay hadda maaragtay.
Waayahay, waxaan dhanka kale, Cabdisalaan, la soconnaa in magaaladu mararka qaar ay ka dhacaan dibadbaxyo oo rabshado wata. Dadka qaar waxay walwal ka qabaan in arrintan hadday sii socoto ay dhibaato kale ka dhalato. Haddii aan xal deg dega loo helin xaaladahan taagan, suuragal ma tahay in gacanka hadal uu ka dhasho?
Dabcan waxaanu ogsoonahay ciidanka iyo laamaha amniga ilaa iyo booliska intaba kulli markii aad isku dartid waxay u adeegaan shacabka. Shacabka ayaa la rabaa in amnigooda la sugo, in horumarkooda laga taliyo, in mustaqbalkooda iyo masiirkooda la ilaaliyo. Dowladda inta tabarteeda waa ay dadaalaysaa, laakiin markii aad eegtid waaqica oo weliba, Cabdullaahi oo adigaa Muqdisho ku nool, habeena dhexdaas wax dhacay oo kale wax qarannimo iyo dowladnimo u muuqata ma aha. Hadday noqon lahayd dhinaca midowda musharaxiinta oo ayagana dhaliil gaara dadka ay usoo jeediyeen, maadaama meelaha ay ku shirayaan ay keensadaan maleeshiyooyin amaba, maxaan ku dhahdaa, gawaari cabdibilayaala, taasuuna xataa suurad ahaana u fiicneen Soomaaliya oo runtii hadda aad moodid inay yacni ay tilaabsatay amaba xoogaho ay usoo iftiimay dimuqraadiyad amaba, maxaan ku idhahdaa, nabad. Shacabka sidiisaba raalli kama aha labada dhinac oo isku haysta doorashooyinka in ay khalkhal amni amaba khalkhal siyaasadeed inay geliyaan doorashooyinka. Waa dhici kartaa technical ahaana in ay u yara dib dhacdo, laakiin waxaa fiican in ay dhinac siyaasadeed iska waafaqaan. Mar walba shacabka waxaa weeye dadkii loo adeegayay, dadkii ay maamuli lahaayeen ummaddaas.
Aragtid meesha ay ka imaadeen ayagoo maaragtay dhalinyaro isku jiro, waad garanaysaa hadda ayaamahan idinkaa Muqdisho joogo, yani cayaaraha qurxoon oo gobollada, yani waxa ay ku daawanayaan dadku waa amni.
Way. Way.
Amni haddii ay dadka haystaan, wax walba haystaan. Marka dowladdana dhinaceeda iyadana waxaa la rabaa inay dhinaca ammaanka ku dadaasho.
Way. Aha.
Kuwa mucaaradka amaba musharaxiin, midowda musharaxiinta, ayagana waxaa la rabaa tanaasul badan inay sameeyaan, ay maleeshiyooyin amaba maxaan ku idhahdaa amniga aysan khalkhal gelin.
Way. Waay, Cabdisalaan Cabdi ayuu ahaa oo ka faallooda arrimaha siyaasadda oo isagoo qadka toos ugu jira. Khilaafka ka taagan guddiga doorashooyinka dalka ayaa weli sii socda, iyadoo ilaa hadda aan laga gaarin wax xal ah. Waxaana guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay ay soo saareen jadwal doorasho oo aqalka sare xildhibaanadooda ah, iyadoo jadwalkaasi uu hadda u muuqdo mid aan dhaqan gelaynin. Waxaana weli socda dibadbaxyada ay dhigayaan dad ka soo horjeeda sida ay dowladdu wax u maamulayso, iyada oo musharaxiinta mucaaradkaana ay hadalladoodu jeedinayaan, sida ay wax u socdaanna ay dhaliishan yihiin. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan waxaa ka dhalan kara haddii ay xaaladdu sidan sii ahaato. Cabdisalaan Cabdi oo arrimaha siyaasadda ka faallooda ayaa hadda qadka toos ugu jira magaalada Nairobi. Cabdisalaan, soo dhowow marka hore. Intaa kadib, waad la socotaa oo khilaafkii guddiga doorashooyinka weli waa taagan yahay. Magaalada waxaa ka dhacaya mararka qaar dibadbaxyo oo dadka qaarna ay walwala ka qabaan in arrintaasi ay rabshado isku bedelaan ama gacanka hadal uu ka dhasho. Sideed u aragtaa sida hadda ay wax u socdaan? Maxaase ka dhalan karaad is leedahay?
Cabdullaahi, oo aad ayaad u mahadsan tahay runtii. Waxaan sidoo kale salaamayaa dhammaan daawadayaasha Universal TV meel walba ay joogaan. Waxaan ogsoonahay runtii Soomaaliya inay joogto meel isgoos ay u baahan tahay in laga heshiiyo murankan hadda taagan. Dhinacyo badan ayaa isku haya arrimaha doorashooyinka. Markii aan eegno awel, waxaan u malaynayaa laacibiinta waaweyn waxay ahaayeen dowladda oo dhinac iyo maamul goboleedyada. Hadda culeys kale ku soo kordhay oo ah musharaxiinta midowga musharaxiinta oo ayagana dhankooda maaragtay cadaadis badan saaraya. Si aad ku sheegtay hordhacaagii wanaagsanaa, waxa ay soo jeediyaan, maxaan ku idhahdaa, bayaan waxay soo jeediyaan, waxay qabtaan shir jaraa'id oo weliba waxaa muuqata lahjada ama khitaabka siyaasadeed oo maaragtay laga fiican yahay inay adeegsadaan oo ay shacabka ay khalkhal geliyaan. Runtii annaga labadaba markii aan eegno, uma muuqato hadda wax tanaasul. Dowladdii waxay ku sii socotaa in ay soo saarto digreeto in ay maaragtay guddigan hadda muranka uu ka taagan yahay uu maaragtay horseedaya amaba guddoomiyaha uu yahay walaalkeen Maxamed Ciro, oo runtii aan isdhihi karno waa nin aqoon-yahan, inkastoo midowda musharaxiinta ayaga ay ku dhaliilaan guddigaasi saddex waxyaabood ay ka koob tahay: in ay yihiin dad u shaqeeya dowladda, shaqaale dowlad ay wada yihiin oo la garanaya. Sidoo kale waxay kaloo arrinta waxyaabaha hadda ay dhaliisha ay meesha keenaan waxaa ka mid ah, sidaan warbaahinta kala socnaba, qadiyadda ka taagan Gedo, in ay sida ayaga wax ay u rabaan midowda musharaxiinta in loo sameeyo amaba dowladda sida ay ku tilmaameen faragelinta ba'an ay ku hayso, iyo middan kaloo ah in aqalka sare hadday noqon lahayd iyo haddii ay maxaan ku rahdaa aqalka hooseba ay noqon lahayd, kuwa laga soo xildhibaanada laga soo doorto Somaliland in ay maaragtay u dayso Cabdi Xaashi.
Waay. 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 Waay.
Taas ay ah meesha ay ka qurusan tahay labada dhinacna uma muuqato wax tanaasula inay hadda maaragtay.
Waay. Waay. Waayahay, waxaan dhanka kale, Cabdisalaan, la soconnaa in magaaladu mararka qaar ay ka dhacaan dibadbaxyo oo rabshado wata. Dadka qaar waxay walwal ka qabaan in arrintan hadday sii socoto ay dhibaato kale ka dhalato. Haddii aan xal deg dega loo helin xaaladahan taagan, suuragal ma tahay in gacanka hadal uu ka dhasho?
Dabcan waxaanu ogsoonahay ciidanka iyo laamaha amniga ilaa iyo booliska intaba kulli markii aad isku dartid waxay u adeegaan shacabka. Shacabka ayaa la rabaa in amnigooda la sugo, in horumarkooda laga taliyo, in mustaqbalkooda iyo masiirkooda la ilaaliyo. Dowladda inta tabarteeda waa ay dadaalaysaa, laakiin markii aad eegtid waaqica oo weliba Cabdullaahi oo adigaa Muqdisho ku nool, habeena dhexdaas wax dhacay oo kale wax qarannimo iyo dowladnimo u muuqata ma aha.
Waay.
Hadday noqon lahayd dhinaca midowda musharaxiinta oo ayagana dhaliil gaara dadka ay u soo jeediyeen, maadaama meelaha ay ku shirayaan ay keensadaan maleeshiyooyin amaba maxaan ku dhahdaa gawaari cabdibilayaala, Taasuna xataa suurad ahaana u fiicneen Soomaaliya, oo runtii hadda aad moodid inay yani ay tilaabsatay amaba xoogaho ay usoo iftiimay dimuqraadiyad amaba, maxaan ku idhahdaa, nabad. Shacabka sidiisaba raalli kama aha labada dhinac oo isku haysta doorashooyinka in ay khalkhal amni amaba khalkhal siyaasadeed inay geliyaan doorashooyinka. Waa dhici kartaa technical ahaana in ay u yara dib dhacdo, laakiin waxaa fiican in ay dhinac siyaasadeed iska waafaqaan. Mar walba shacabka waxaa weeye dadkii loo adeegayay, dadkii ay maamuli lahaayeen. Ummadaas aragtid meesha ay ka imaadeen ayagoo maaragtay dhalinyarada isku jiro, waad garanaysaa hadda ayaamahan idinkaa Muqdisho joogo, yani cayaaraha qurxoon oo gobollada, yani waxa ay ku daawanayaan dadka waa amni. Amni haddii ay dadka haystaan, wax walba haystaan. Marka dowladdana dhinaceeda iyadana waxaa la rabaa inay dhinaca ammaanka ku dadaasho. Kuwa mucaaradka amaba musharaxiin, midowda musharaxiinta, ayagana waxaa la rabaa tanaasul badan inay sameeyaan, ay maleeshiyooyin amaba, maxaan ku idhahdaa, amniga aysan khalkhal gelin.
Waay, Cabdisalaan Cabdi ayuu ahaa oo ka faallooda arrimaha siyaasadda oo isagoo qadka toos ugu jira magaalada Nairobi ii warramayay.